Faadumo, jimcihii magaalada Muqdisho xeebta Liido feer baa ka dhacay. Tartanka feerka Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Waxaa feer isla dhacayay waxa weeye wiilal ku hardamayey magaca lix kooxood oo horyaalka feerka Soomaaliyeed oo xiriirkaas uu soo qabqaabiyey. Waxaa feerkii koowaad wada cayaaray waa wiil ku hardamayey magaca GL Bajaaj oo Amiin la yidhaahdo iyo Maxamed Miirkey oo FC. Feerkooda la yaab buu ahaa. Dadweyne fara badan baa xeebta Liido jimcihii isugu yimid oo daawanayey qaabka feerka ay iskula dhacayeen. Isla cayaar kaloo feer ah oo tartan ah ayaa waxaa isla dhacay wiilka la yidhaahdo Dhaayow iyo Najiib oo u kala cayaarayey Daryeel iyo Laba Xamar, labada kooxood la yidhaahdo. Feerkooda la yaab buu ahaa, qaabka ay markaa ay u tuurayeen feerkooda la yaab bayna ku noqotay dadkii dhallinyaradaha Muqdisho in cayaarba ay noqoto in Muqdisho laisku feero, gaar ahaan xeebta Liido jimcihii. Ciyaar kaloo aynan dhici rabtayna roob ka da'ayay jimcihii magaalada Muqdisho ayay u baaqatay. Tartankan waa horyaal, waxaana soo qabanqaabiya xiriirka feerka Soomaaliyeed, Faadumo.
Marka Bakayo, markii ugu horreysay miya ee cayaarahan feerka la qabto mise horey waa ay u jiri jireen?
Taariikh ahaan marka la eego xiriirkan feerka, horta wuxuu hoos tagaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee isboortiga mas-uul guud ka ahaa. Xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre waa uu jiray oo xiriir wuxuu ahaa runtii shaqaynayey, laakiin kacaankii Maxamed Siyaad Barre 70-meydii ayuu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu mamnuucay, isagoo uu ceeb u arkay inay laba wiil ama laba nin oo dhallinyaraha isfeeraan ay ka dhalan karto caro iyo cuqdad. Laakiin burburkii kadib dib ayaa runtii loo abaabulay, waa la isku dayey. Hadda oo runtii si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa guddoomiye ka ah xiriirka feerka Soomaaliyeed Cabdulaahi Axmed Colow George Colow, waxaana tartankan uu soconaya waxa weye muddo 6 sannadood ah. Waxaa kaloo, Faadumo, xusuus ah in bishan aynu ku jirno 27-keeda in adduunka o dhan lagu xusi doono waxa weeye tartanka feerka adduunka. Taasi ayaa loo gogol xaariyaa horyaalkan oo ay ka qaybgeliyaan lix kooxood oo wiilal ah oo ku feertamaya magaalada Muqdisho oo kale ah GL Bajaaj, OFC, Marxaba Hotel, Daryeel, Laba Xamar iyo Morsel koox la yidhaahdo. Waxaana tartankan hadda lagu magacaabaa beach boxing ama feerkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, Faadumo.
Bakay, cayaartooydii hore ee feerka ee Soomaaliya yaad ka xusuusataa oo aad inooga sheegi kartaa?
Feerka Soomaaliya tartamo caalami ahna adduunka waa laga qabtaayo, waa uu ka jiraa oo feerka waa la daawadaa. Waxaa laga xusi karaa oo la taliyaha hadda xiriirkan ah Awes Orveyo, nin runtii ku duqoobay feerka oo xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ka horna xiriirkaasi ka mid ahaa. Isaga ayaa runtii tababare iyo la taliye ka ah Awes Orfeyo. Waxa uuna yahay nin oday ah oo qabiir xagga feerka, tababar wanaagsana markaa siiya dhalinyarada magaalada Muqdisho. Dagaalada sokeeye soo xana qaaday aad bay ula yaabeen markaa weydiiso in feer koob ama tartan laga dhigayba, la yaab bay ku noqotay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya.
Qaabka loo soo xulayo cayaartooyda ka qaybgalaysa oo kale, see loo soo xulaa cayaartooyda?
Ciyaartooyda dhalinyarada ee feerka cayaara tababaray qaataan. Waxaa jira macallimiin kooxahaas ay leeyihiin oo uu madax u yahay Awes Orofeyo, runtii qabiir feerka ah. Waxaa kaloo loo sameeyaa shuruuc gaara qaabka feerka, feerka miisaanka dhexe, feerka culus iyo feerkaasi kala gedisan. Waxay leeyihiin dhibco lagu kala qaato. Waxaa kaloo xusid mudan, Faadumo, in 27-ka bishan Agost magaalada Muqdisho laga xusi doono sida caalamkaba loo xusiyo tartanka feerka adduunka ama Box Day oo caalamka o dhan laga xuso. Waxaana cayaartaasi final 27-ka bishan ay ka dhici doontaa degmada Waaberi, sida qorshaha ay ii sheegeen mas-uuliyiinta xiriirka feerka.